Kalfadhigii afraad ee golaha deegaanka ee degmada Oodweyne oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday xarunta dowladda hoose ayaa saaka lasoo gebagabeeyey, waxaana xidhitaanka kalfadhigaasi ka warbixiyey duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaal Rooble.
Halkan waxaanu maanta kusoo xidhan kusoo gebagabeynaa kalfadhigii afraad ee golaha deegaanka ee degmada Oodweyne oo ay soo xaadireen 10 xildhibaan, lagaga dooday shan qodob. Shantaa qodob ee lagaga dooday waxaanu bilaabmay 27-kii bishii 12aad, maantana bishu waxa weeye 29, 3 cisho ayuu soconayey. Shantaa qodob baa lagaga dooday. Shantii qodobana waanu ansixino, waanu dhammaynay oo gacantaag baa lagu ansixiyey. Kalfadhigii afraad ayaa saa noogu xidhmaya, waanu kusoo gebagabeynay.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.